Hadhin, waxaan doonaya inaan aniga laftigaygu ilaa maanta dad baan soo dhaweynaya dhex raacsado. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo guud ahaan xisbiga Waddani iyo madaxdiisaba u caddeeyo iyo taageerayaashiisu meel walba ay dunida ka joogaanba in dadweynaha Jarmalku ama dhalinyarada Germany ee xisbiga Waddani ay xaq iyo xuquuq u leeyihiin cidda ay iyagu doonayaan inay iyagu doortaan, ee aan meel kale looga soo waaridin oo aan meel kale looga soo magacaabin. Waa xaq dastuuriya oo aanu ku leenahay waddanka kan aanu joogno, ka aanu ka nimid shalay toole ee aanu ku dhalanay iyo xisbigaygaba waa mid aan anagu ku leenahay haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanan halkan caawa gobolka Bayern ka qarxay fulkaanihii ugu weynaa intii abid Germany oo xisbiga Waddani ka jiray. Taas maanta halkaa ka bilaabmatay ayaa guud ahaan Jarmalkuna ay ku dooran doonaan qofka iyagu doonayaan. Waxaan doonayaa inaan halkan madaxda xisbiga Waddani oo uu ugu horeeyo xoghayaha waddanka Ingiriisku ay faraha kala baxaan guud ahaan waddanka Jarmalka, hawshiisa ay u madax banneeyaan xisbiga iyo dadweynaha xisbiga. Waxaanu halkan uga caddaynaynaa inuu waddanka Ingiriisku wakhti hore uu ka go'ay qaaradda Yurub, qaaradda Yurubna ay u baahan tahay xoghayo gooni ah oo qaaradda Yurub isagu hawshii xisbiga uu u hayn jiray Maxamuud Carab uu hayo, Maxamuud Carabna uu ku koobnaado uun waddanka Ingiriiska uu isagu maanta xogayaa u yahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba madaxda khaaska ah ee u qaabilsaneyd xisbiga Waddani waddankan Jarmalka aanu ka rabnaa inay nagu ixtiraamaan taladayadaan anagu soo gaadhna haddii Ilaahay idhaahdo. Midna halkan waan kasii caddaynayaaye, cid allaaliya cid naga hor istaagi karaysa guud ahaan xisbiga Waddani inaan anagu xaqayga aanu goosanno oon anagu isdooranno oo waddanka Jarmalka la iska doorto oo guddoomiyahaan doonayna uuna hogaamiyo, cid naga celin kartaa ma jirto. Ciddii isku daydaana iyadaa ku dawaqi doonta. Suldaanka Hargeysa jooga iyo caaqilka Hargeysa jooga annaga nooma taliyaane, annagu annagaa tashanayna, xisbigana wixii aanu gashanna annagu annagaa gashanna haddii Ilaahay idhaahdo. Dhammaan waddanka Jarmalka iyo dhalinyaradiisaba waxaanu maanta ku hogaamin doonaa in ay guud ahaan iyagu iskooda isu doortaan. Xafladda xafladda ka xigtaana waxay ka dhici doontaa insha Allah gobol gobollada ka mid a Jarmalka. 100% waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada iyagu isu xilqaamay in ay guddoomiyahoodii gobolka gacantaa ku doortaan, hogaamiyaan guud ahaan gobollada Jarmalka. Gobollada Jarmalkana waxaan uga baahanay inaan dib dambayse guddoomiye loo magacaabin ee cid waliba ay iyadu guddoomiyaheeda doorato. Insha Allah waan ku hogaamin doonaa. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaadba u digaya cid kasta oo madaxa oo xisbiga Waddani xil ugu magacaaban oo waddankan Jarmalka gacan la soo gasha iyadoo ku duhaduhaynaysa amaba soo baritaaraysa dadka ku fashilmay inay guud ahaan Jarmalka hogaamiyaan. Waxaan mar labaad ku celinaya dhammaan madaxdii hore ee xisbigu soo magacaabay khilaafaad baa ka jiray hawshooda. Waxaan doonaynaa in maanta annagu aanu madax bannaanaano, anaguna markayga tijaabino, isdooranno. Haddii uu khilaafku Germany ka sii socdo, markaa problemka iyo dhibaatadu waa annaga. Haddii aanu soo gebagabayno dhibaatada Germany iyo problemkiisa aanu soo gebagabaynana, dhibaatadu waxay ahayd cidda la soo magacaabayey, dibadda laga soo magacaabayey ee cid gaari ay soo magacaabaysay haddii Ilaahay idhaahdo. Dhalinyarada Jarmalkana waxaan u sheegayaa inaanay cid dambe oo xisbiga la hadasho oo madaxay soo magacaabaysa aanay halkan ka dhici doonin. Haddii ay ka dhacdana ay annaga nagu tahay dhibaato, nagu tahay niyad xumi, wax wal oo ka yimaadana problemkeeda uu xisbigu insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo doon uu qaadi doono. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad caddaynaya oo hadalkayga ugu dambeynaysa, hawsha maanta Bayern ka bilaabmatay haddii xisbiga madaxdiisu ay faraha la soo galaan, in uu xisbigu eedda ugu weyn uu isagu qaadan doono, welibana madaxda ugu sarreysa xisbiga, haddii uu yahay musharax Cabdiraxmaan iyo haddii yahayba guddoomiye Xirsi uu yahayba, inay iyagu dushooda ay tahay wax alaaliyo wixii halkaa ka yimaada insha Allah. Waxaan hadalkayga soo gebagabeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa dadka halkan soo ajiibay inay halkan noogu yimaadaan. Waxaan u ducaynayaa insha Allah walaalkay Axmed Yare.